Dhegeysanaya duubeen, intii aan kaa celinayna ma duubin. Ka sheekee.
Ah, waxaas ma arkay aniga, ima soo gaaraan live, ma daawado TikTok mugta maalmahan.
Rufiyaannimo waxay iiga dhigay ani fiiri in adeertay meel lagu xamanayo. Of course waa ka hadlaaya. Waxaa dhahay labada gabdhood way ii siman yihiin, labada waa ina adeeraday ka dhex baxaa dhahay. Ayagaa saaxiibe ahe, dad kalena ka hadlaysaa dhaha Caashiir, qof kale may ka hadlayna ee gabadhan ha kusoo dejinin sawirka gabadhay soo dejiyeen iyo adi. I was like, alla dadka abaa wax xun maxay u duubaan?
Oh, dadka inay isku diraan bay jecel yihiin amiisha, dadka is cacaayaan, laakiin annaga miyaa laisku diri karaa horta? Dad laisku diri kara ma nahay.
Lagama yaabo walaa. Caasho life anaa u arkay, maasha Allah, boqorada waa qurux badan, qurux iyo waxay isku darsatay qalbi macaani. Dhakhtaraa dhakhtar qurux badan. Ma Muqdishaa joogtaa?
Maya saaxiib, Kenya jooga. Muqdisho mar waa kasoo cararee. Muqdisho waagii waa ka tegay aniga. Garow waa tegay, soo ma og? Garow bil baa joogay.
Ma ka hesha Garowe?
Garow waa ka hel saaxiib, hurdo aana weligay seexan baaba seexan jiray.
Alla horta Afrika hurdaan oo xiisa wallaahi.
Aanan cabidkay arkin baa seexan jiray. Kowdhe hadda Nairobi aa imaaday, mar dhow waa ka tegayaa laakiin.
Ma laabanaysaa?
Ah, haa baayo, waa laabanayaa markuu saaxiib macaan, markaasaa lifeka maalin walba kula soo gelayaa markaan wareero.
Jarmal horta waxaa degan tahay miya meeshaan magaceeda waxay ahayd ah?
Munshi baa deganahaa.
Oo intee nii jirtaa meeshaan la dhahaayo Frankfurt?
Frankfurt 4 saac meelahaas miyaa, ma og, saas ku jirna umalena.
Haa, ani meeshaas aan ku noqday hadda kahor, waxaa ku noqday connection transit, ma garat, wax yaraa jooga. Waa meel qabow badan ku shidan wallaahi, ma xuma.
Ala hadda saaxiib samaraa lagu jiraa, qabow kama jiro meesha say ila tahay.
Mama qabow anaga hata kuleela noo jiro. Adi Maraykan ma noo soo socotaa?
May saaxiib, may kaxaysanaya adi?
Wallahi waa ku kaxaysan lahaa. I wish abaa gabdhaha ma iskaxayn karaan maho.
Nin baa iska dhigaya, gar iyo shaar baa soo samaysanaya.
See u maraysaa meesha albaabka waa lagu baarayaaye, qalab waxaa jiro caadi meel walba lagaa taabanayo. iskaga dhigaysaa.
Waxaa kusoo Dhegsanayaa Gaalkacyo. Naag baa dukar Gaalkacyo lagu qabtaa la yiri, mogtahay, hoosta wax gashatay.
See waxaas u samaysa laakiin?
Ma og, naagay qabta lagu lahaa.
Astaqfirullah. Hata kahor ma ogtahay caloosha waxaa iigu jirtay dheg, ma ogtahay, way ii dureeday markaa meel elboorka mar dhiiq dhiiq ay dhahee bes waa lagu qol yariisa lagu gelinayaa, waa lagu baaraa because lama ogola waxaan qalabka meelahan caloosha ku duran tahay. Hadda waa iska saaray, acuudu billah, elboorka daraadiisa iskaga saaray, dhiiq dhiiq oo lagu dhahaa. Marka da waa iska dhaafadee, maxaa sameeya?
Saa caloosha feedaysaa markii dhiiq dhiiq ay tiraahdo, see ku ogaanayaan?
Luuqay kula qolay kula gelayaan.
Okay.
Qol markay kula galaan way ku baarayaan no meesha waxaas ka yeeray birta iyo maxaa waaye.
Abaya, su-aal ma ku weydiiyaa Amiish? Nimanka Maraykanka joogo sababta naagaha Afrika jooga ay u jecel yihiin inay badanka isku guursadaan maxay tahay?
Because abaayo nimankaas waa niman gabdhihii waddanka isma fahmayaan, because meeshan waa lasdagaalayaa, lisma like wadeertu ku xiri kartaa, mogtahay, hay.
Haye.
Shaqa, guriga iyo biilal iyo balaaya ku sugaysa xagga 500 400 caataa iskaga tuuray qoftaadii, meeshaasay kugu dhadhalaysaa, meeshaas iska teganaanaysaa, jawi macaan, laba shaqaalo u tagee, 6 bilood markaa soo shaqaysa waa iska tegay. Laakiin meeshaan naagta waxay ku leedahay dahab gad waryaa, ayuuta 2000 keen, familkayga biil, waxaasoo dhan uu ka dhuumanaa, ma garat? Familkii ayada 500 oo iskugu dirayaaba, ka sheekee.
Okay, raqiiska ku raaceen miya gabdhaha Afrika jooga? Waa raqiis miya?
Micnaha waxaa waaye like gabdhihii de wadankiyaa raqiisa, gabdhihii ma ah, like wadankii.
Ah, dee waa saasaa ka wadaa.
Ah, noloshaa raqiisa, laakiin inta Inta gurigii 2000 ka bixinaya, ayada ayuu tay rabtaa inay gasho, aabaheed inaa biishid rabtaa, hooyadeed inaa biishid, wixii isku adkaanaya, ma garatay?
Wadanka badan uma baahna.
Soo nimankii waxay taagan yihiinba nolosha raqiiska aadno Yurub saas waa xataa, soo maaha Maraykan keli ma aha.
Walaah ma arkin Yurub wax joogo Maraykanka guursanayo. Kole aniga waxaa arki jira gabdhaha badanka haday guursanayaan niman.
Way buuxaan, way buuxaan, wallaahi bilaahi.
Ma og walaa, laakiin wiilal badanaa la jooga isku guursadaan kuwaan arkay aniga.
Adi Afrika ma ka guursan lahayd?
Haddaan jeclaado nin, haa, waa guursan lahaa.
Maasha Allah.
Maya, waxaan ku dhihi lahaa Africa wallaahi horta aniga waan ka guursan lahaa, laakiin dhibka jiro waxaa mataqaanaa wax iga fog. Aniga adduunka ugu necbahay wax haddaaba diyaarad u raacayo 24 saacadood ninkaygii maalin walba waxaa rabaa markaa shaqada kasoo baxo is aragno, cunto u kariyo, xabiibi soo dhowow dhaho. Maxaa wax iga fog taleefon le maanta ku hadlay.
Maanta Adiga lahaa cunto in la ii kariyaa rabaa, ma isbedeshay?
Maya, micnaha nolosha runta reality markay imaato waa la kala like waa la kala qaybsanaa. Wallaahi waxaa rabaa ani hadduu quraac kariyo, asaga casho inuu kariyo, qado waa la isbedelaa. War ani ma weydiinaya gabadha su-aashaasi, ayada xaq ugu tagay u weydiiyey. Maxaa maanta dhan meeshay iga buuxiyeen?
Maxay soo qorayaan, Amiisha?
Waxay leeyihiin Amiish weydii sayga iyo ayada waxaa ka dhexeeya, ayada u sheega.
Shayga walaasha maxaa laga
Waa maqashiiday qacwaan laga yeersiiyey ya.
Amiisha, sayga inuu quruxloow yahay adba soomaali sheegin.
Alla walaahi sayga quruxloo waaye, waa la dheeryahay.
Maxaa kaala dhexeeya, qalbi?
Ah, ani maalinka habeenkii aan arkayla iigu dambeysay, iigu horreysay kat.
Aniga dhowr jeer baa u sheegay, anoo xanuunsan buu isbitaal ila joogay, wii caawiyey, walaalkay weeyaan. Taas waay dadka kalooga jeclahay. Qofka markay aa xanuunsan tahay kusoo garb istaaga, dadka wuu kaaga duwan yahay. Marka aniga wuxuu ii yahay walaalkay, waxba nagama dhexeeyaan laakiin.
Wiilkaas walaa quruxloo waa, ani waxaan ku dhihi lahaa yuu kaa fakanin.
Ma adaa sheekadaa ii keena haddana? Nayaa, maba xishoonaysidii.
May, walaa wuu shidaya. Fiiri nin, fiiri adoo jiran.
Hadduu shidan adaa iiga dhow.
Ani jeceel baaba igeli lahaaba. Nin jeceel fiiri, isbitaal ila galay, ii imaaday, isbitaal igeeyey, jeceelka adduunka aaba igu dhici lahaa.
Jecel maaha, wax kalaa ku haya.
Nin qurux badan, naxariis leh, oo dheer oo shidan oo haddana bismillah laandheere ah, yaaba heli karaba.
Qof aan dee yacni walaaltinimo iyo u seef garaysatid, mogtahay? Aan wiilkaas booska walaalkay buu igu jiraa wiilkaas. Isma dhahayo isayga maanta ku laabo kas aan wiil walaalkay u arkaa, muxuu ahaa, i caawiyey, i garab taagnaa, anigana aan walaaltinimo booskiisa aa geeyey, aan jeclahay. Then marka xiriir nama dhex mari karo labadeena, no, mana jeclaan kara dee qofka aan markaa baranayo walaaltinimo u barto maba jeclaadaba.
Maasha Allah, ani fiiri, nin markaas baranay, ninka intaas shukaansan saaxiiba ka dhigtaa, saaxiib waxooga dhigtaa. Waxaa rabaa inaa arka naxariistiisa. Ninka hadduu naxariis badan yahayba, wallaahi bilah, ninkaas fiican malaha.
Adi Jabra maxaa kaala dhexaysay baa isugu badneede?
Miga arsane. Jabra wallaahi bilah walaalnimo leh. Ani isbitaal ima geenin de walaal, naxariis ma arkin weli, naxariista Jabra ma arkin.
Xodistaa lagu geeya, horaa ka guursan lahayd.
Wallahi aroosi lahaa, isku tuuri lahaa. Nin dhan oo soo daaweeyey oo maalinka xanuunsana adduunka maalinka ugu baahanta qof waxaa waa maalinkii kaa jaban tahay, maalinka waxba haysanin, iyo maalinka xanuunsan tahay, iyo maalinka uu tacsi wax kusoo gala, ma garatay? Qofkaas hadduu meel cidlo kaaga soo baxo, qofka fiican male, because qofkaas weligaa abaalkiisana ma iloobaysid. Asagana waxaa waaye qof oo waxaa arkaysaa inuu yahay qof meel kaaga soo baxay oo cidlo kugu daynaynin. Waa aragtay intaasoo qofaa isbarateen, laakiin wiilkan maalinka xanuunsatay he was there for you, wuu ku imaaday, wuu ku istaagay ilaa xanuunka.
Keligiis ma Keligiis ma gabar kale waxaa jirta ayadana Miskiya la dhaho, TikTok isticmaashaa, ma aqoonin weligay, ma arkin, iyo walaalkeed ayaan leh. Saddexdaas baa ila joogta, ma fahamtay? Saddexdooda iyo Qowdhan, Qowdhan ma taqaanaa?
Hala qowran, haa, maalinkii badda soo nalama soconin.
Haa, afartaas ay la joogeen, afartoodaba abaalkooda.
Haa, may, dadka saaxiibtinimada wax lagu garanayaa qofka markuu meel kaaga soo baxo markaa u baahan tahay, waa xilligaas, ma garatay? Qofka wallahi anima iloobo kale.
Yes, marka adu waxaa tiri haddii isbitaal hore lagaa geyn lahaa oo lasu ag taagnaan lahaa, horaa ku jeclaan lahaa ninka. Maama cilmi cusub ay igu soo kordhisay.
Fiiri, waxaa saas u dhahay mataqaanaa dee ani dad badan aan soo barta waxaa jirto anoo aad iyo aad iiga jabanta xaaladda iiga tageen, meel cidla iiga tageen. Dadkaas mana iloobaayey. Dadkii haddeertaan markay arkeen inaa alxamdulilah iska shaqaysto, ayaga iisoo baxday. Ah, waa dad ma iloobin weligaa, qofkaas ma iloobaysid.
Been ma aha.
Marka saas waxaa u leh Haa, ani dadku waa aad iyo aad aa u qiimeeyaa qofka because noloshaas waa soo maray.
Saasoo kale
Waxaa arkay dad badan oo garabkeyga istaagin, laakiin hadda markaa qof arko qof garab taagan, waxaa dhahaa qofkaas ha ka fuqin. Qof waxaa waaye walaalo camal ah, like walaalka camal matala, ma garatay?
Qofka fiican haddaa wax ku darsatid, ma aragtay, hadhow walaal la'aan baa kugu dhacaysa, ma hubtaa? Qofka haddaa is shukaansataan waxaa laga yaabaa inaad isku xumaataan ama shay.
Ee fiiri, dhegeysa, ninkaaga walaal walaalo kuu noqon karaa, saaxiib iyo maxaa la dhahaa odagaaga.
Haye.
Ma garat? Ha dee nin haddaad isayga ka bax kaa fakarin haa.
Saaxiib waxa Shayga ha ii dambeeya, caanka miyaa jeceshahay? Dadka dhan waxay soo qoraya caanka jeceshahay.
Waa kaas dhibkaas aad TikTok ku qabaa. Adiga sayga si liigu soo qoraya caanku waa wiil walaalkii ah, waa wiil qiimo badan, waa wiil sharaf leh, ma garatay?
Haye.
Jeceelna u qabaa ii ka badan, laakiin maya walaahi, friends saaxiibtinimo lee naga dhexeyso.
Magaaladaada muu u dhow yaa meesha hadda uu joogo mise waa kaa fog yahay?
Adi wuxuu ii jiraa diyaarad 5 saacadood uu ii jiraa.
Alxamdulilah. Okay, waxaa ku weydiiyey. Maxaa la matuula meeshuu jooga mise waa magaalo?
Waa magaaladaas, waa magaalada Habargidir ugu Habargidir badan, Sacad, weli Sacad oo taajiriina.
Walaa?
Hata ka hor aroos u tagay magaalada North Carolina, Charlotte uu joogaa meel la dhaho. Habargidir shidan, nimankooda si u shidan yihiin, taajiriin u yihiin, wiilal yaryar aa joogaan oo lacag leh. Wallahi magaalada Sacadka waa Galmudug waa la dhahaa, Galmudug aa u bixiya ani.
Meesha
Charlotte ma joogo, caanka Galmudug aaday. Wallahi meeshaas
Naa meesha maa tagtada noo soo duubtaan aragnay maalmaha fasaxa tahaa.
Waa u socdaa, soo duubaa wallaahi.
Oo wiilka soo dhaweeye magaalada waddanka adaa kaga soo horreeyey.
Maya dee hadeertaan adi shalay la imaaday, soo marka xoogaa joogo asaaba la qabsanaa meesha, laakiin ani waa waaniyey, waxaan ku dhahay iskuul baro iyo shaqayso.
Waxaan ku weydiiyaa qalbigay. Horta waxaa ku weydiiyey Mrs Wall markii Africa joogto waa tee shidneed ay kala kacsaneed baay maxaana idinkaa saaxiibo oo aan isla joogaa arkayey, maxaa ku dhacay gabadha?
Abaa dee wadankan markaa imaadid igu soo orod ma aha, nolosha waa very hard. Waa aragta qurbo subaxii miswaad subaxii shaqaysaa, laba shaqay ka shaqaysaa ah. Subaxii waxay kacdaa 4 a.m., waa cisa salaad subaxay kacdaa, shaqo elaboor ka shaqaysaa iyo shaqo kale ka shaqaysaa, laba shaqo. Habeenkii markay imaato horey shaqo ku aadaa because biilaa sugaya. Hadda Mrs Washi ma aha hore oo stress free. Gaariga gadatay, gaariga xuraa, gas, insurance bill, guriga bill, koronto, adduun, cunto, waxaas dhan loo baahan yahay, ma garata?
Been maaha walaa, laakiin adi shaqadaa ka shaqeysa shaqo fiican waaye miya? Life waa soo geli kartaa, waa caadi baa iska tahay.
Maalinkii adiga maalinkii life weekendiga bisa u badanahay, laakiin ani maalinkii subaxiyaa galaa, galabkii aan kasoo baxaa. Waa shaqo oo iska easy ah, ilmaha la shaqeeya, ma garatay? Laakiin life ma soo
Way kuu fadhisaa
habeenkii hadda maalin noo tahay, no habeenay noo tahay hadirtaan qofka isoo qabsanaya.
Meeqa saac?
Waxay ii tahay hadeertaan 2:50 ii tahay, because hadda dhow xaflad ka imaaday oo waxaa jirtay miswaal baa isla socon hadda maanta, ayada off ay ahayd, ma garatay?
Walaa xaflad ogaabeen maa laga dhigay mise xaflad kale?
Xaflad maanta waxaa jiray Seattle, maxaa la dhahaa, culture oo dhaqanka Soomaalida iyo waxaas. Waa markii ugu horreysay Soomaali Seattle lagu qabto. Waxaana la joogeen laba fanaan, Dalmaryare iyo Ilkaas Qays, labadaas nala joogtay. Video waa soo dhigay anoo meesha marka Ogaadeen hees waa laska hees waxaa la daaray, Galmudugaa la daaray, Ogaadeenaa la daaray, Isaaq xataa waa la daaray, ma jarteen, Puntland la ammaanayay, qabiilo badanaa meesha lagu ammaanay.
Waa nii fadhisa maantay.
Haa, iyo banoonina wuu jiray. Marka magaalada maanta way noo shidneed, saa galabta u baxaan waa hadda imaado wallaahi.
Aniisha ma laga yaabaa mar labaad inaan is aragna ani adi?
Aniga waa imaanayaa, bismillah, walaa hadda inaa soo siyaa maxaa la dhahaa Nairobi inaa imaado waad adi, laakiin waa baxaysaa, gore baxaysaa.
Ana hadda labada bishaa baxayaa kool eh. Jarmalka imowda, ani maxaa Nairobi iga gal, Nairobi baa deganay. Yurub ma soo gaaraysid miyaa?
Abaa Yurub waxaan ku nacay boring.
Isti.
Dee 2 maalin xitaa kaalina soo agmar, 2 maalin xitaa nala joog amishe.
Ma meesha shidneen? Haddana tuula, meesha tuulaa degan tahay, walaaleen?
Maya, wallahi tuulo ma degani, Munshin ku qor. Ma waalan tahay? Munshin baa deganaya, tuulo ma ahane.
Ma waxaa isla degan tihiin Istaahil?
Ah ah, qofka waalan, islama degan, isku gobol manin haade.
Istaahil ma isla deganidin?
Islama degan. Intaa haddaa isla deganaan lahayn, mayadaa qooqnaan lahayd, qooqa ka jibin lahayd.
Aba isla Istaahil ma isku kacsantihin? Miskiin waa Istaahile.
Ahel soo tani cayso baalaa iga rabtay.
Ilaaha ka baq, ma soo cayse?
Way cayshaa markii leeb soo gasho.
Istaahil wala ummadeena ma fiiri, laakiin dadka Jarmal joogo abaayo isma raraadsadaan. Dadka caanka ka hadlaya, dad badan oo Jarmal joogo waxaa arkay isla soo duun video, israadsanin. Hadda sida hadda camal Kenya camal saaxiib, markaa qof dad badanaa video isla soo duubteen sooma iyo Soomaaliya iyo markaa joogteen, laakiin meeshaan maba arkinba Jarmal qof isla hadlaayo. Dad badan oo isku magaalo joogana waa arkay. I don't know why.
Laga yaabaa qofka inayna isku gobol joogin. Hadda ani dad badanaa aqaanaa, mogtahay, oo dee TikTokta isticmaalo, laakiin isku magaalo ma nihin. Gobol kale intaa tagto, qof kale isla soo duub, shaqa la'aantaas qofna ma haysa dee, qof intiisaa cuslaysay. Haddana dee Jarmalka baa xoogaa iska stress, wadan waalo waayo, cid isxasuusanaysa malaha. Haddaa noolaatid keligaa baa nasiib leedahay. Waxaa laga yaabaa maanta qof aa isku fiicneedeen shalay toole, maanta inuu kaasoo horbaxo, adoo waxba u dhimin, gafuurka kuu taago. Dhehaysaa, qofka maxaa ku samaysay? Ma ogid waxaa ku samaysay, wuu ku agmaraya.
Waaba rafaade, waa arkay. Waxaan dhahay meesha stresska Maraykan lagu sheego ayagaaba naga daran. Haddana dad badan oo Jarmal ka yimaadeen waxaa arkay inta usoo tahriibeen imaadeen. Maxaan dhahay wadanka fiicanaaba joogteene.
Way waalan yihiin, dad badan baa soo tahriibay, saaxiib. Ani waaga dad tahriibaya xataa laftirkii mar baa niyad iska dhaama baxda. Haddana ilmahaygan ka baqay inaan ka tago, ku fogaado meeshaas. Meel maahan dee walaali, waa nacay.
Walaahi billahi, hadda imaan lahayd xataa waa laaban lahayd, because ilmahaaga meelay joogaan waxaa dhihi lahayd ilmahayga ina ag joogo waa ma garata. Waa ku fahmi, waa ku dareemi lahaa.
Stress ku noolaan lahaa. Waxaa is dhahay meeshaa iska
Ah, stress ku waalaan ilma meel kaa fog. Hadda laakiin jab waa u booday, waa ag degan tahay, mogtahay.
Hadda waa soo booqanayaa maalinta u xiiso, waa u tegayaa. Maxaa la dhahaa, at least wax la'aantay dhaantaa araggayga inay arkaan.
Sax, walaa waa run. May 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 may, iska joogaan ku dhihi lahaa.
Ku wareerana.
Maraykan.
Afrika ka aadaya.
Hadda Maraykan, Afrika gore haddana ku laabanay.
Afrika waxaa ku laabanayaa insha Allah, waa soo noqon doonaa, laakiin hadda dhaqso ma soo noqonay. Hadda waa
Walaa cabaar cabaar aa maqanta soo ma?
4 bilood baa maqanaya. Waxaa imaaday saddexaad 29-keedii.
Waa walaa Afrika ku raaxaysato, bacshaashay meeqa magaala isku dar.
Sideedaad baa lagu jiraa.
Yaa.
Waqti badanaa kasoo maqanaya.
Aniga inaa imaadaa rabaa, laakiin hadirtaan adiga bishaa markay dhammaato aan rajeynaya inaa imaado, laakiin insha Allah saasaan rajeynaya. Nairobi iyo Kenya, no, Muqdisho. Muqdishona waan rabaa inaa aado. Muqdisho waa kasoo helo wallaahi.
Muqdisho aaday u fiican tahay, laakiin gobollada kalena soo tijaabiyo amishay, laga yaabo inaa kasoo heshay.
Kulaal somaa Garowe?
Walaahi Garowe, saaxib, kuleyl maysan ahayn. Horta dee meesha aad degantahay ku xiran tahay. Gurigaaga hadduu mukeef leeyahay amba mar waxaad ku xiran tahay, habeenkii kuleyl ma dareemaysid, laakiin habeenkii dhaxan waayo xataa banaanka markaa u baxday, because Garowe meel dabayl badan weeyaan, fahmaysaa? Dabayl zaa'ida ka dhacaysa, dhaxan weeye. Maalintiina xoogaa waa iska yar kuleyl, maalinta maxaa adigu ku wareejinaya? Laakiin waxaa kulul Boosaaso iyo meelahaasaa kulul baa u malaynayaa.
Aaway Fatuush?
Faatuush markii iigu dambeysay iyadoo Muqdisho u socdaa tiri baa iigu dambeysay, ma aqaan.
Haa, Sundusna ma aragtaa?
Haa, Sundus waa is aragnay baay, Garow waa isku aragnay. Ayadana Muqdisho joogtaa u malaynaya.
Sundus qof fiican oo maskiina.
Gabar fiican waayo Sundus, waa miskiin weeyaan, gabar aad u fiican intaa ka arkay.
Sundus waa ka helay wallaahi.
Gabar masaakiin ahayd.
Qalbi fiican, iska bashaash ah, qof ee necebtaa ma arkinba.
Way furfuran tahay, haa.
Zaaid u furantahay. Ana markaa waxaa isku baranay Malaysia markaa tagay, way soo dhaweysay.
Malaysia ma arkino?
Haa, gabar boqorad ah.
Taqaanaa dee kaaga sheekeynaya.
Ayada iyo waxaan soo arkay Cumeer. Dadkaas dad sharaf leh waa walaa, labadaas qalbiga iiga yaalaan.
Haa, ayadii Cumeer iyo Zaki Soomaaliya isla socdaa arkay.
Cumeer iyo Sundus dadka koolo camal iskugu dhejinayaan, saaxiibo waayo, waa iswaxbaa kale.
Way waalan yihiin Soomaalida, labadii qof oo
Saaxiibo ah haddaa isku aragtiin sas iskugu dhejinayaan.
Laba qof oo laba bil isla socota hadday arkaan isku dhajinayaan dhakab.
Hani ayaan laana daawanaysa, Hani boqoradayda waa salaamay. Hani ayaan la waxaa la Sundus walaasheed, waa laba gabdhood oo maasha
Haa, waa garanay, ani iskugu jirnaa.
Midba midda kale wallaahi kama dhacdo, waa boqoro.
Kala dhacaan.
Waa iska helay. Haa, haddana dhiiggaaba soo jiida because gabdhahayga aan dhalay waxay yihiin reer Khalaf, ayaga reer Khalaf aa moogtahay.
Waa dimaa ex dimaashiyaha miya?
Ani waxaan dhahay maxaa usii jeclaanaysaa Cumar Maxamuud markay dhaheen waxaa bes bes, ha ku daran, ha ku daran, ha ku daran, dhiigga dhiigga.
Amish. Laa ilaaha illa Allah rasuulullah.
Majeerteenka ani waa soo dhaweystaa moogtahay, siiba Cumar Maxamuud zaaid baa usoo dhaweystaa.
Na horta mid yaroo oo video ila duuba TikTok maku aragta?
Eh.
Kaasaa dhahaya mugtahay.
Eh.
Iga daba dhahay.
Kawa.
Wiil baa qabashiya habeen video habeen sidaa wiil ila duub.
Jennifer. Hani live soo fur kaale. Hay
Kaasaa dhahaya. Saas markaa dhaho Amiisha saas iga daba dhahaya. Videoga marka isla duubeyna ma arkeynin, TikToka ku arka soo la wareejinayo.
Horta shalay video waa nagu soo bismillah. Walaalay, Ilaahay ishaa kaa qabta horta, maasha Allah.
Shaqadaadi baan hayaa dee, Amiishay.
Caasho, wallaahi bilaahi talaahi, Caashooy, Ilaahayow haddaa been sheegaayo meesha joogo ila gedi. Walaashii maalin dhow waxaa dhahay, walaashii aa oga sheekeyna, waxaa dhahay Caaisha maash from ilaa lugta ilaa ciribta madaxa wax meel laga ka fool xunta ma arkin. Qof Ilaahay u dhameeyey nolosheeda saas ma arkin.
Maasha Allah, thank you, bye macaanto.
Saas waxay dhahday waa qurux badan tahay dhahdo, wallaahi been ma sheegaayo. Ilaahay wax walba ku siiyey, everything, alxamdulilah.
Qalbi dabeecadeyda ka waran marka isla joogintay ahaa?
Wallaahi bilaahi qalbi like life dadka kuma yaqaana, anaa ku arkay. Qofka waxaa la barasho horteeda in
Sax.
Gabar bashaashaa tahay wallaahi. Oo iska
Dadku badanaa markay arkaan waxay dhahaan, mataqaanaa meeshay TikTokta markaad joogto qof waalan baa kuu aragnaa, saan inaad tahay uma malaynaynin. Sababtii saa ii dhahan waan la yaabay. TikTokta baa maxaan ka dhex sameeyaa, waan yaabee.
Abaa dadka aniga qof walbay dhahaan waqti ani ma aniga TikTok waa waalanta igu dhahaan. Ani waxaan dhahay naag buuran oo waalan, ani maa buuranaa dhahay, ma buuri, way aragtay, ani maa buuran walaale.
Meesha gabar kaa degan TikTok mama joogtay, gabar maskiina oo waxaa tahay hadalkeeda xataa maasha Allah degan yahay, markay hadlayso aan qaylinaynin. Maxay kugu arkeen?
Waan yaabanahay, naag dheer horta ii malaynayeen. Ani waxaan dhahay dheeri maba ag alxamdulilah idhaafa, gabadh dheera xiranaya.